Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Maxamed Nuur Cabdilaahi.
Waxaan la yidhahdaa Dhiil baa laygu yeedhaa.
Oo ku magac dheer Dhiil.
Magac Dhiil baa laygu yeedhaa.
Maxamed, sharaf weyn bay noo tahay inaanu mataqaanaa ku wareysanayno.
Ahlan wasahlan.
Waxyaabahan kaa wareysanaynaana waxa weeye waxaad adigu xogaal aada ugu tahay.
Waa tahay.
Waxaanu jecelnahay taariikhda magaalada Hargeysaynu joogno.
Waa tahay.
Waxaa tahay raggii ku koray yaraantoodii, ku barbaaray, iyadoo isbed yacni matuulo yaraa mataqaanaa joogay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Bal nooga waran Hargeysa siday ahayd?
Hargeysa.
Sanadkee baad adigu Hargeysa?
Anugu Hargeysa waxaa la ekeeyay 1946-kii.
1946-kii.
Oo galbeedka ka sokaysa, maxaan ku dhahaa, Gabiley.
Hahay.
Meel la yidhaahdo Galoole oo u dhaxaysa Gabiley iyo Arabsiyo ayaan ku dhashay.
Maasha Allah. Bal nooga sheekay Maxamedow, 46-kii siday Hargeysa ahayd?
46-kii Hargeysi waxay ahayd, maxaan ku dhahdaayey, jamiica weyn oo halkay ka bilaabantay ah.
Jameeco weyn.
Sheekh Madar deganaa.
Waaye.
Jamiica weyn, beeraha.
Beeraha.
Iyo xaafadda Midgaha.
Iyo xaafadda Midgaha.
Ayay gebigeedu ahayd.
Saddexdaa xaafadood bay ahayd.
Haa.
Waaye.
Suuq jirina wuxuu ahaa suuqalgabiilayo xera hawdha.
Suuqalgabiili oo xera hadhowdhan hadda ah.
Xera hawdha.
Ee station police u dhow.
Suuqalgabiile waxa weeyaan dhinaca xiga police stationka. Maqaaxida Heegada la odhan jiray ayay dhulkii laga bilaabto, xera hawdh baa ka horeysa.
Taasaa suuq u ahayd.
Halka suuqaa xera hawdha ayaa dabeetana galbeedka laga keeni jiray awrtii oo rarada hawdhulkii ah. Waase halkaa lagu rogi jiray. Halkaas dabeetana laga iibsan jiray.
Isla xilligaasaa Ingiriiska qudhiisa u soo guureeyey Hargeysa, sooma?
Ingiriisku wuxuu u soo guuray Berbero. Horta Ingiriisku dee deganaa.
Berberu deganaa.
Haa.
Waaye.
After the war 1946 ayuu u soo guuray.
Oo Hargeysa u soo guuray.
Haa.
Oo ka dhigtay xarun.
Lord Delamere markaanu meesha imanayo waa 1946. Dabeetana garrisonkiisii markii hore wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, isagu wuxuu ahaa hunter buu ahaa.
Lord Delamere.
Lord Delamere.
Waaye.
Hunter buu ahaa.
Waaye.
Dabeetana magaalada kayna oo libaxyalo iman jiray. Dabeetana aqalka halkaa imanka Sheekh Madar yahay, halkaa taliskaa Sheekh Madar ee magaalada buurta ah, halkaasuu deganaa.
Lord Delamere.
Haa.
Waaye.
Magaalada waxay ahayd jamaca weyn taasuu Sheekh Madar markaasi deganaa, beero.
Beera ahayd.
Diinkana uu dhigi jiray.
Diinkana dhigi jiray.
Haa.
Waaye.
Beerana uu ka wada dhigay.
Waaye.
Marka waxay iyaguna waxay ka yimaadeen Herar bay ka yimaadeen.
Wadaadaas.
Haa, markaa magaalada Hargeysa Herar baa dhashay.
Herar baa dhashay.
Haa.
Waaye.
Weliba Jigjigaa ka sii weyn.
Jigjigaa ka daaweyn.
Jigjigaa kasii daaweyn.
Waaye.
Soo garamaysid. Markaa magaaladu xilligaas 1946-kii ayaan dee ana imid halka Geed Goble la yidhaahdo.
Adoo yar.
Adigoo yar ayaa lay keenay. Markaa magaaladu saasay u fidaysay.
U Koobneed.
U fidaysaa.
Marka xaafaduhu waxay saddexdaa xaafadood ee Jameeco Weyn
iyo Laba Nuux iyo xaafadda Midgaha.
iyo Laba Nuux Iyo xaafadda Midgaha.
Haa.
Waaye.
Suuquna wuxuu ahaa gebigiisu suuqalgabiiley iyo in Sekataleere la yidhaahdo.
Sakatiila liira ayna jirtay.
Waa inta bariga. Markaa Sekataleere waxa weeyaan xilliga la dhisay waa Talyaanigii kabacdii lacagtii liira ahayd ee laga shaqaystay Talyaaniga ayaa lagu dhisay.
ee laga shaqaystay Lagu dhisay. Markaasay la baxday Sakataliire.
Marka loo bixiyay Sekataleere.
Oo halkaa iminka ay dowladda hoose tahay.
Dowladda soke dowladda hoose Masjid jaamaca waxa ka sokeeya weeye.
iyo masjid jaamaca. Waxaa ka sokeeya weeye.
Haa, halkaasna waa kayn iyo xabaale iyo berigaas.
Waaye.
Ee local government waddan baa la dhisay. Waa halkaasi. Waase Sekataleere la yidhahdaa.
Waaye.
Marka waxay ku joogtaa inta eegaysa masaajidka. Masaajidku wuxuu xigaa bari. Inta markaa ka eegaysa xagga galbeed ka eegaysa masaajidka kasoo galbeedaysa. Halkaasay magaalada ku joogta.
Marka magaalada iyo dhinacan Ingiriisku degay waxaa u dhexays, maxaa u dhexeeyey?
Ingiriisku
Goormuu guryihiisan shacabka dhistay?
Ingiriisku gebigiisuba waxa ugu horreysay imaanta uu yimaado. Horta Lord Delamere markuu meesha degay, halkaa Sheekh uu degay, dabeetna wuu tegey.
Waaye.
Ingiriisku markaa wax u horreeya oo xukuma Berbera ahayd headquarter.
Halkaa hore haddaynu ku noqon Lord Delamere iyo xidhiidh ka dhex maray iyo Sheekh Madar. Lord Delamere mar baa malaa bahal baa cunay oo sheekh waxaa u soo gurmaday.
Meesha Hargeysa waxay ahayd kayn.
Kayn bay ahayd.
Haa, libaaxyo galeena.
Haye.
Dabeetna isna hunter buu ahaa.
Isna hunter buu ahaa. Oo libaaxyo bahalahaasuu ugaadhsan jiray.
Dabeetna sheekhuna xaggaa, maxaan ku dhahaa, jamaca weyntaas ayuu dee ka haystay macaamadihii iyo culimadii ku hayo, dabeetna wax ka dhigi jiray.
Waaye.
Dabeetana Isagoo hanta, isagoo ugaadhsanaya ayuu libax qabtay.
Ugaadhsanaya. Waaye.
Gacantuu ka qabtay.
Haye.
Deeta way ka gooyeen.
Haye.
Markay ka gooyeen ayuu sheekhii saaray caleentiisi iyo dawadiisi. Wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa loo kala. Markaa Sheekh Yuusuf ka dambeeyey laftiisu, Sheekh Yuusuf Sheekh Badan laftiisu wuxuu ahaa dhakhtar.
Dhakhtar
maxaa ku loo kala oo Markaa uu ka joojiyey dhiiggii.
Dhiig joojin buu ku sameeyey markaa. Dhiig ka joojiyey.
Markaa garasankaasuu markaa isagu dhistay uu hantar ahaan u dhistay Ayuu sheekhii markaa Abaalgud uga dhigay oo jamaaco weyntaas ayuu kasoo guuray markaa sheekhii jaamacaadkaa wax ku dhigayay ayuu kasoo guuro markaas halkaasuu tegay markaas.
Oo ciidan oo ciidan u joogay. abaalgud uga dhigay. Halkaa digay, ha.
Waa tahay.
Marka barasaab waxaa noqday dabeete Riis baa noqday.
Ya.
Riis baa noqday barasaab.
Riis markaa Riis wuxuu yimid gebigiisuba 1952 ayuu yimid meesha. 1952.
Iskuulkan isagaa, iskuulkan Hargeysa ee Riis.
Iskuulka Dee ku yaala xaggaa iyo ku yaala New Hargeysa isagaa dhisay.
Isagaa dhisay, Riis baa dhisay.
Laakiinse Fisher oo markaa isagu soo gaari jiray meesha oo Berbera ka ahaa governor ayaa dhisay ka kale elementary schoolka kale ee Gargaar u dhow, Gargaar.
Ee Gargaar u dhow.
Gargaar u dhow. Kaa Fisher baa dhisay. Weli Fisher baa dhisay.
Fisher baa dhisay.
Laakiinse gabadhiisii ka horreysay ayaa dhistay clinic. Clinic halkan ku yaala maxkamadihii dabadeeda.
Nursingka.
Clinic
Clinic,
haweenkii carruurta.
Haweenkii caruurta.
Haweenkii carruurta. Markaa Fisher Clinic baa ula baxday. Markuu dabeeta arkay ayuu isaguna hinaasay oo iskuulkaa oo ah saddexdii class oo uuladii iyo taaniyadii iyo taalitadii ayuu dhisay Iyo aqladii macallimiintu gelisay oo saddex.
Ayuu dhisay. Aqaladii macallinka saddex.
Sumad garan.
Waa gar.
Markaa Fisher baa dabeeta bilaabay iskuulkaasi.
Fisher baa bilaabay iskuulkaas.
Markaa Riis markii dambe uu yimid.
Riis uu ka dambe, Fisher buu ka Fisher buu ka dambeeyey.
Uu ka dambeeyey, uu ka dambeeyey. Fisher buu ka dambeeyo. Atiga inuu gebigiisu ahaa 52-kii inuu yimid. Dabeeta kolkaasay magaaladu markaa magaaladu markaasay magaalowday.
Marka magaaladu gebigeedu waxay ku koobneed intaa yar bay ku koobneed.
Inta waxa magaalada waxa ku koobnay suuqalgabiyeedaasi oo xera awrta iyo meesha xera hawdha iyo maxaan ku rahdaa Sakataliire.
Sakataliire.
Ha, markaa waddada shookiga ka tagta ee toos dhaa dhacda taasay tegi jirtay Sakataliire. Dabeetana iyo Hargeysa iyo waxaan ima jiraan.
May jirin iyo Hargeysa.
Laakiinse beeraha ayaa jiray oo nin sayid ahaa oo dhigi jiray mawlidnabiga calayhi salaam, mawlidnabiga dhigi jiray ayaa sida beeraha u sokeeyey oo joogto mawlidnabiga joogto u dhigi jiray.
Beerahaas waxa weeye dadkii dee Hargeysa ahaa ee maalqabeenka ahaa ayaa lahaa.
Maxay lahaa?
Beeraha.
Ya.
Beeraha.
Beeraha. Beeraha hadda waxaa lahaa reerka reer Axmed ah. Nimanka la yidhaahdo ayaa beeraha u badnaa.
Gabayga uu tiriyey ninka la yidhaahdo Xaashi Dalaayid uu leeyahay.
Dalaayid.
Dalaayid.
Daadkii wadaadkii dilo diiriya hadhay.
Diiriya hadhay.
Marka uu leeyahay.
Raggaas maxay ahaayeen?
Beeraha lafca muu iska maagayay iyo deeragaad. Deeragaad maahayo. Deeriya hadhay. Markaa deeriyuhuna xaajiga daciifka intaa ducaducaynayso daadkii wadaadkii dilo deeriya hadhay lafca maantuqa waa isku diin labada doofaan kolkan uu leeyahay. Waxa weeye xaajiga daciifka waxa weeye bridgekan imika Hargeysa ee Dumuluq taga halkaa afkiisaa hore oo ka tallowdo beerta halkaa kasoo xitaa ayuu sheekh lahaa. Sheekhaasuu deeta daadku ku dhici jiray. Markaa deeta isaguna sheekha inta ka soo dur buu leeyahay.
Xaajiga daciifka intaad ducaducaynayso.
Daadkii wadaadkii dilo deeriyaa hadhay.
Wadaadkuna ku baahatalo wadaadkaas.
Ya.
Wadaadkaa uu dilay.
Wadaadkaa meeshaa lahaa.
Uu leeyahay wadaadkii uu dilay.
Wadaadkaasi.
Dilow.
Wadaadkaasi inuu Isxaaq ahaa baan jecelahay wadaadka meesha beerta lahaa. Daadkii wadaadkii dilo deeriyaa hadhay. Isaga deergaaqonisda Isxaaq buu ahaa. Ya. Daadkii wadaadkii dilo deeriyaa hadhay. Xaajiga daciifka intaad ducaducaynayso Laxma duqa waa isku
Ducaducaynayso. Lafcan buu markaa u jeeday. Iyo rag Deeriyawa.
iyo deeriya.
Raggaas u jeeday. Uu maagayey.
Ayuu maagayay. Marka magaaladu Intaasay ahayd.
Magaaladu intaasay ahayd. Xagga laba nuux baa jiray.
Xaafaddu waxay ahayd jameeca weyn.
Jamaaca weyn.
Ha, beeraha.
Beeraha.
Ha. Laba nuux iyo xaafadda Midgaha.
Intaasay magaaladu ahayd.
Intaas magaaladu ahayd. Magaalada lafteeda waxay ahayd Heegada oo xerhawdh ah iyo Sakataliire oo maxaan ku dhahay xagga bariga ah.
Heegada. Marka dukaamadii Hindida iyo xaggay ku yaaleen?
Hindida iyo Hindida iyo Berberey ka soo guureen. Dabeetana waxay ku yaaleen dhexda halkan iminka fooqa Jirde iyo Halka imika waddada ka tagta Shookiga ee qabata Niyo Hargeysa qabata, halkaasi ayay dukaamada halka ahaa.
Iyo ebis iyo
Ayay xaggan ebis, halkan dambe ebis la dhisay. Marka xagga soo hoose ebiska iyo xagga hoose magaalada oo waxaan ku rahdaa ah, allahuma salli calaa Maxamed, magaalada markaad dhexdeeda joogto, fooq la yidhaahdo ina Biliko, Cali Biliko fooq uu leeyahay oo ku magacaaban markaa taagnaa halkaasi, eeryadaasi ayay ku jira markaa.
Hindidu.
Hindi beenyaalada.
Iyo beenyaalada.
Hindi maaha, beenyaale ahay.
Beenyaale ahayd.
Iyo maxaan ku rahdaa iyo carabtiiba.
Iyo Carabtu.
Carabtu halkaas.
Berberina ka soo guureen.
Berberey dee ka yimaadeen. Markaa halkaas ahayd magaalada.
Markii Hargeysa la magaaleeyey bay soo degeen iyaguna.
Markaa way soo deg markii la Hargeysa bilaabay.
Goormaa shacabka la dhisaya? Ingiriis goormuu shacabka dhisanaya?
Berberuu ka soo guuro. Shacabka horta wax bara saab noqdo oo halkan yimaada, as far as I remember, wuxuu ahaa Riis buu ahaa. Kama kame ayuu ahaa. Marka halkan iminka ay tahay wasaaradda arrimaha guduhu ee inanka ahayn degan yihiin, halkaasuu ahaa, ma garanaysaa,
Xafiiska barasaab.
Gurigiisii.
Gurigiisi.
Xafiiskii barsaabka halkaasuu ahaa.
Waxaan umaleeyaa halka Cabdiraxmaan Colaa degan baan umaleeyaa.
Cabdiraxmaan oo Cali guriga halka eeryada halka uu degan yahay weeyaan gurigiisi eeryadaa weeye. Laakiinse xagga wuxuu ku jiray isagu markaa gurigii wuxuu ka soo bixi jiray halka imika ka soo baxo looga soo baxo arrimaha gudaha, albaabka laga soo baxo, albaabkaas ka soo bixi jiray.
Kasoo bixi jira.
Riis. Ha? Somaad garan. Marka ninkaasi barasaa magaalada haagu degaa Riis baa ugu horreeyey.
Laakiin guryahan kale saraakiisha dowladda mar dambaa la dhisayaa.
Shacabka guryaha saraakiisha waa kolleyba, maxaan ku rahdaaye, 1952 way bilaabmeen, 53 xoog baabay ahaayeen oo la wada joogay. Marka Karal iyo ayaa joogay oo sekretariga ahaa, secretary to the governor ayuu ahaa Karal.
Karal, ha.
Oo nin adaga.
Nin kulul buu ahaa.
Nin adag buu ahaa. Ka kacay, ka kacay, kama kama yimid marka ay leeyihiin. Nin kulul buu ahaa.
Nin kulul buu ahaa.
Kama kama waxaa bara saabka, laakiinse Karal.
Karal buu ahaa. Nin kulul buu ahaa. Waayahay, Maxamed, xilliyada mataqaanaa kadib waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq Soomaalida ayaa bilaabmay. Waxaa la bilaabay in siyaasad xorriyaddii waxaa laga fikiro.
Ha, waxaa la bilaabay SNC iyo ayaa la bilaabay.
Iyo NUFT.
Dabeetana NUFT haddana la bilaabay.
Dee tartan baa ka dhexeeyey oo isu gabi jireen.
Tartan bay ka dhexi jireen.
Labada xisbi.
Ha, tartan baa ka dhexeeyo. Qodaa NUFT waxay lahayd ninka muddaha joogo oo wixii naga galay aan ka reebno, tacliin iyo iskuule iyo waxa dhiso. Qodaa SNC waxay lahayd ha kaco.
Ha kaco. Ha kaco.
Saasay kala ahaayeen.
Waayahay, markaa dadka badankiisana waxaa watay SNH.
Dadka hayay ha.
Shicibka.
Hayay, iyagay ahaayeen.
Maxay uga xanaaqi jirtay NUFta Allahu akbarta?
Iyagaa dacaad ka dhigtay. Shaqa la yidhi waxay ka xanaaqaan, waxaan ku dhahdaa Allahu akbarte. Kama xanaaqi jirin. Ma kale waa kristaan, macna kuma lehe. Axmed baa Muslim maqlaya, waddadii bay qaadi jireen NUFta. Marka Axmedna waxaa odaygii Axmed Xasan ee Farmasiga lahaa ayuu ahaa, dee meesha ka jeer baan ahaa.
Axmed Xasan.
Marka ku dacaadeeyo.
SNH nin Shaqale la yidhaahda ayaa Ayaa halisa bal ninkaa ka sheekay.
Shaqale. Ya.
Shaqale.
Shaqale.
Xaguu inaga yimi?
Shaqale wuxuu ahaa Shaqale wuxuu ahaa nin adag buu ahaa.
Nin noocee buu ahaa?
Asalkiisna wuxuu ahaa mutaqaf buu ahaa. Kolkii hore Adari.
Adari.
Adari buu dee ayuu markii hore ku koray. Oo ree Adari buu ahaa. Dabeetna marka dambe Qaahirana waxbuu kasoo bato, Carabi xooga iyo diinkaba aad buu yaqaan. Baliiqna uu ahaa Soomaaliga.
Baliiqna uu ahaa.
Marka
Xagga Itoobiya qudheeda rabshad buu ka sameeyey dee.
Xaggaa Jigjiga iyo intaasi.
Jigjiga iyo-
Waa run, haa.
Xayla Salaasi wax ka sheegay.
Ya.
Xayla Salaasi.
Xayla Salaasi.
Ayuu xitaa wax ka sheegay.
Ha, intuu suuqa yimid, maxaan ku rahdaa, Adari ayuu intuu lugta saa u taagay buu yidhi, Xayla Salaasi kabteedaasi ka wanaagsan.
Ayaay, waa xilli aan Xayla Salaasaba loo sujuudi jiray.
Laba sano qabay. Kabteedaasa ka wanaagsan intuu saa u taagay. Dabeetana waa la qabtay. Marka la sii shido ayuu habartiisuna way gogol dhaaftaa.
Habarta Xayla Salaasi.
Kuwaasay la maqla waa la dhigay. Wuu iska soo noqday.
Dee waxaan maba eedayn kartaanba, muxuu yidhi?
Waxaan lagu dhegayba.
Waxaan lagu dhici karin weye.
Waxaan lagu dhici jirin ayuu Sheekh Ibraahim, Allah yarxamo.
Waaye, marka xaggeenuu yimi?
Ya.
Xaggeenuu yimi?
Ha, markii dambe halkan uu ahaa.
Marka wuxuu u ololeyn jiray SNSha.
SNShu ahaa.
Haye.
SNShu ahaa. SNShu ahaa, qolada NUFta. Waa gaaloobay oran jiray oo dabeetana waxay lahaayeen, iyagu waxay lahaayeen hadda sii joogo aan kala muddo hadda Ingiriiska NUFta.
Waaye. Haye.
Qolada SNShu waxay lahaayeen ha guuro.
Ha guuro.
Waa ka kacsanaayeen.
Marka qolyahaas horboodayey.
Qoladaas hormoodayay degdeg.
Shaqadeeda, degdeg.
Marka nin aad wax u garanaya, diinkana yaqaano, aftahamana ah, Qaahiriya dhulkaana soo maray, wax ku soo bartay buu ahaa.
Magaciisa saxiib muxuu ahaa? Ibraahim?
Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim baa la odhan jeedaa.
Sheekh Ibraahim buu ahaa. In ayadii kaga luntay.
Laakiin shaqaluu ku magac dheeraa.
Sheekh Ibraahim buu ahaa.
Waxaad ka warantaa, Maxamedow, 1954-kii Ingiriisku dhulkeennan hawdka iyo iyo reserve area.
NFD baalkii Iyo hawd, ha.
Magaalooyinkeennan dee ayuu bixiyey.
Ayuu
Halkan maxaa dareenkii muxuu ahaa dadku?
Dabeetana halkan waa la kacay.
Waa la kacay.
Rag baa yidhi waan soo dagaalamaynaa xabashida. Soo geli mayso reserve area, waan magaranaysaa, waa dagaalamaynaa.
Haye.
Dabeetana waxaa la qaaday halkan imika local garoonku yahay. Halkaa hoose agteedaasoo dooxaasa loo dhadhacay.
Dooxa loo dhacay. Waaye.
Oo laga mudaharaadayo bixistaasi Etoobiya la siiyey meesha.
Waaye. Waaye.
Soo garmaysa.
Haye.
Laakiinse Ingiriis markii horeba liaison office baa u joogayoo Jigjiga iyo Adariba already, maxaan ku rahdaa, iyo Awaaraba wuu joogay.
Uu joogay.
Ha, wuu joogay. Markaasi Itoobiyaanka already Second World War ka bacdi ayay waxaa saxeexdeen. Ama markaa horeba xabashidu meesha way sheeganaysa.
Innaga laakiin waa layna ogeysin.
Innagu waynaan ogeyn. Laakiinse isaga markii hore la dhulka qaybsanayay waxbaa ka jiray.
Waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jiray markaas.
Waxa lagu hambabaray uun waa la bixiyey dhulkii.
Ya.
Waxa lagu hambabaray uun.
Ha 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 ha.
Dhulkii waa la bixiyey, Ingiriisku waa ka soo baxaya.
Ha, 58-kii baa la yidhi berijidiyo saasa la kacay. Saasa la kacay. Dooxa loo dhacay.
Dabadeeto waxaa dhacday markii arrintaasu dhacday, wafdigii NUFT baa la abaabulayaa. Dabeetana wafdi ay hogaaminayaan Michael Mariano.
Sultaan Cabdiraxmaan iyo Sultaan Cabdilaahi.
Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi.
Ha, oo dee ahaa dadkii ka wakiila oo coomadii sitiyo quruxdoodii iyo sawirkii waa la hayaa wuu jiraaye. Ayaa dabeetana Michael iyo waxa raacay Cabdiraxmaan Cali Yare. Dube.
Dube.
Ha.
Ingiriiskay qabteen.
Marka Ingiriiska qabtay, iyagaa istiqlaalkii doonay.
Inay horta ma soo dhiciyaan bay markii hore doonayeen. Markii hore inay soo dhiciyaan dhulkaa la bixiyey bay ku fikirayeen.
Ayay doonayeen.
Aye.
Laakiin dee istiqlaalkii laftiisiina Way keeneen markii dambe.
ayay keeneen. Haye.
Hay.
Maxaad ka xusan tahay dhacdooyinkaas berigaas?
Dee waxaan ka xusuusnahay mudaharaad badan baa ka dhacay meesha oo dooxa loo dhacay oo aad loogu qayliyay Ingiriiska. Dabeetana marka odayaashana waa isxilqaameenoo labadaas suldaan ayaa dabeetana iyaga quradooda iyo labada nine, maxaan ku dhaha, Abduraxmiin ayaa oo dee oo turjumaaniye looyraba Dubayar Dube Cabdiraxmaan Caliyare wuxuu ahaa laftiisa looyar buu ahaa.
Lawyer buu isagu.
Habkii hore calan wuxuu ahaa barrister buu ahaa oo aad buu u daawan jiray. Markii dambena accountant buu ahaa. Aniga Dube waa wada shaqeynay, halkii jirtaan wada shaqeynay.
Waad la shaqaysay Dube?
Aniga Dube.
Waa wada shaqayseen.
Aniga Dube. Aniga Dube wada shaqeynay. Ha, reerkii dhan wada garanaya.
Hey.
Ha.
Waayahay Maxamedow, markaa waddanku yani waxaa bilaabmay arrimahaas oo dhan baa socday, xisbiyaa socday, dareenka sheekada Soomaali midnimadeeda iyo goormay sheekada dareenkaas goormayna soo galay?
Ee wuxuuna soo galay kolkii hore waxaa jirtay waxa yaroo SNS waxbaa loo jiray, xisbi iyo waxaasi caynkaasi oo ay waxoogay wadwadeen. Laakiinse markaa la bixiyey meesha reserve area ayuu asalku arag Ha, 54-kaasi ayay haa ugu bilaabay.
ay xoog bilaabmay.
Dabeetana waxaa lagu xidhnaa Sawtul Carabta iyo Qaahiriya baa lagu xidhnaa iyaduna.
Sababta Carabta iyo Qaahira.
Ayaa lagu xidhnaa.
Iyo Jamaal Cabdinaasir.
Iyo Jamaal Cabdinaasir ayaa lagu xidhnaa.
Oo dad kicinayey.
Cadantaasi lafteeda ayay cadayntii ka yimaadeen.
Rag khatar ah oo
Ha, cadayntii baa ka yimid, cadan Cadan ka yimid.
Oo dad kicinayey.
Oo dadka kicinayay, ha.
Aakhirkii waxa weeye waa xorriyadda waa la helay.
Xorriyaddii.
Bal ka waran xorriyaddaas iyo siday Duruufta ahayd 1960kii iyo markii baarlamanka la doortay iyo waxaasoo dhan, bal hadda dareenkaagii.
Markii baarlamanka la doortay, dee baarlamankii markii wuxuu ahaa 33 buu ahaa.
33.
Haa.
Haye.
Dabeetna halkan la yidhahdo Goodirka ee maxkamaddu tahay ayaa dabeetna laga dhigay baarlamankii oo Ingiriiskiina isna meesha wax ka bixinayay. Deetana sidii nimanku caynkaa loo ahaa in ikhtilaafkii Ingiriiskii uu markaa isagu leeyahay Commonwealthkii waxbay geli doonaan, ayuubaa soo dhacdo Xamare meel iyaala meel laga soo gashay.
Waa midnimo, midnimo bilaa shuruuda.
Ha, markaa yani in Soomaali israacdo.
Israacdo.
Shanta oo isu heshadee wacnayda calanay wadaagaan wacnayda Ayaa SNH laga qaaday.
ayaa lagu heesayay.
Kowdhe. Markaa dabeetana shantii ayaa halkan idin la gashay. Soomaad Markaa laba.
Labaa markaa midoobay.
Ha.
26kii Juun xagaad joogtay adigu 26kii Juun?
26kii Juun halka Hargeysaan joogay.
Waaye, maxaad?
1dii Juulayna waxa 30kii Juunna waxaa joogay Xamar anoo ku socda Sawaaxil.
Haye, bal horta ka waran.
26kii.
Bal 26 ka waran, sidee xaalku siduu ahaa?
Halkii calanka la qaatay waa halkaa iminka ay tahay stadiumku kubadda, garoonka kubadda oo ahaan jirtay halka Somaliland Scoutska lagu ciyaarsiiyo ayaa calanka lagu qaato oo ahayd bannaan weyn.
oo salaanta lagu Salaanta lagu kala qaatay.
Halkaasaa lagu kala qaatay. Salaantii.
Waxaa salaanta qaadanayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Isagaa qaadanaya meesha. Dabeetana anugu gaaladii meesha raacday ayaa dabeeto maxaan ku rahdaa ayaa raaco Sawaaxil baa ku socday. Gaaladii maxaa magaciisa nin ku la yidhaahdo, waxaa magaciisa muxuu ahaa, Wood iyo waxaa mooyaane iyo mid kaloo isagana ahaa beeraha, labadaasoo markaa u dhoofaya Sawaaxil ayaana waxaan haystay baasaboorkii Kenya Ingiriiska ahaa. Fiisana waan haystay oo laga soo diro walaalkii baa ku noolaa Tanganyika. Markaa Tanzania Tanganyika. Dabeetana waxaan u baahday markaasi anoo diyaaradda iyo tigirka haysta ayaa dabeetana maxaan ku rahdaa gaalkaa Jameska iyo oo markaa joogay meesha ayaa Carabiya ku yidhi ila hadal aan raace. Dabeetana isagaa raaco gawadhi by road baa ku tegey.
Baabuur ku raacday.
By road markaa 26kii markii calanka la saaray ayaan ka dhaqaaqnay, maxaan ku dhahaa, halkaa stadiumku yahay imika oo garoonkii boolooga ahayd. Garoon weyn oo boolooga lagu ciyaaro.
Haye haye, boologa lagu ciyaari jiray.
Garoonka boolooga la oran jiray. Dabeetana halkaasaa gaadhi ka raacay.
Waa garoonkan hadda kubadda lagu ciyaaro ee Hargeysa.
Ha.
Garoonka boologa la odhan jiray.
Garoonka boologa loo jooga banaanayd.
Way banaan, meel banaan bay.
Markaa Somaliland Scoutska ayaa lagu ciyaar jiray subaxdii jacta la guri jiray. Soo garamaysid. Markaa dabeetana laakiinse waxa ka horreysay wuxuu ahaa garoon diyaareed buu noqday ayuu ahaa markii hore Second World Warkii oo diyaarad yar ayaa soo fadhiisan jiray waxoogay.
Dee waxay magaalada waa ka go'naa.
Magaalada uu ka go'naa. Magaaladu markaasi markaa magaaladu waxaa jamaaca weyn iyo beeraha iyo laba nuux iyo maxaan ku rahdaa heegada ayuu baxayd uun. Soo garamaysid.
Dayuuradaha mar fadhiisan jiray.
Ya.
Mar baa dayuuradu fadhiisan jiray dayuuraduhu.
Halkaa halkaasi.
Halkaa garoonka.
Dayuurada yaryaraa ayaa lagu sheegay beriga inay fadhiisan jireen. Dagaalkii Talyaaniga iyo dee ahayd iyo Jarmalka iyo Second World War.
Marka habeenkaa miyaadad joogin beerta xorriyadda? Habeenka ka nasiib ka nasaar ay Timacad iyo raggaas ka gabayeen.
Ha.
Miyaadan joogin beerta xorriyadda?
Ka nasiib ka nasaartaasi. Markaa safar baan ahaa anugu. Safar baan ahaado. Waa aniga raacaya.
Oo adiga baxaya dee taankani ka qabanaya.
Waxaan ka baxayaaba halkaaba garoonkaasi.
Boolaha.
Garoonka boolooga ee imika stadiumku yahay. Oo garoonka boolooga magaalada ku ciyaartay baa boolooga kubadda ku ciyaartay fardihii. Kaasaan ka raacay. Nin la yidhaahdo James oo markaa ahaa askartii haysatay oo gacan adkaa ayaa raacay oo Sawaaxil baa ku socday.
Oo imisaa u socoteen ilaa Taankanti?
Waxaan u soconay 30kii baan gallay Xamar. 26kii baan ka baxnay meesha.
30kii baad Xamar gasheen.
30kii baan gallay Xamar.
Haye.
Waxaan u soo hoyanay, maxaan ku rahdaa, Caynabo.
Haye.
Beerta kaynta Caynabo. Ayuu gaalkii u baqayo habar jecladii iyo maxaan ku rahdaa habar yoosii meesha isku leeyaysay. Ayuu kii cagaa ka tooganayay. Markaa wuxuu ceelkaa Caynabo dushiisa ayaan seexanay. Inta subax baan ku kalaabay. Oo sii maray Laascaanood. Intida maxaan ku rahdaa Gaalkacyo. Ayaan habeenkii u hoyanay.
Haye.
Habeenkii labaadna waxaanu ahayn Boolo Burde. Habeenkii saddexaadna waxaanu ahayn Xamar baanu.
Ka bacdina?
Kabacdi waxaan ka baxnay 30kii, waxaanu ka baxnay Ha, 30-kii waxaanu galay Juun.
Ya.
30-kii Juun baanu galnay. Dabeetana Julaydii waanu ka qayb galnay Israacii iyo maxaan ku dhahay xafladiiba.
Xafladdii.
Dabeetana waxaanu ka baxnay markaasi 6-dii ayaanu ka baxnay
Muqdisho. Xamar.
July.
6-dii Julaay.
6-dii July baanu ka baxnay.
Markaa 6 cishaa joogteen Xamar?
Ha, 6 cishaa joognay. Markaa dee ma jirto, maxaan ku dhahay, halka kore ee Ancelotti kor iyo la yidhaahdo iyo number afartan iyo Waxaas ma jiraan.
Ma jirin waxaas.
Waddada ma jirto, laami bay ahayn, wadda ciiday ahayd. Saasna ayaan ku galnay, waxaan u hoynay dabeetana habeenkii waxaan u hoynay Kismaayo. Ayaan u hoynay Kismaayo. Markaa anugu waxaan galay meel dukaan, meel hudheel ahoo agtooda ah. Iyagana waxay galeen Talyaani meesha ay u yaqaaneen ayay u galeenoo laba gaal bay ahaayeen, midna beeruhu ahaa, midna James ahaa, midna boliisku hayo. Dabeetana subaxdii baan kala hadlo, waxaan u soconnay markaasi waxaanu gaadhnay Gaarisa. Markaanu Juulaydii ka qayb gallay, waxaan sii joognay 3 cisho malaha. 6-dii baan malaha gallay, 6-dii baanu gallay, ha, 6-dii baan gallay, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo. Waanu ka baxnay 7-dii, waxaanu joognay Gaarisa.
Bisha 7-deedii.
Bisha 7-deedii. July. Maxaan ku dhahdaa, 9-keediina waxaan joognay, maxaan ku dhahdaa, Mombasa. Marka 10-kii baan ka wareegoon tagay Tanga. Tanga gaari baan ka raaco, isagaan sii raacay iyo gaalkii la socday.
Gaalka wali wada socotaa.
Gaalka kale beeruhu ahaa.
Mid baa ka hadhay.
Ninka agronomist buu ahaayo, raacay oo isna gaadhigiisu watay. Marka isaga iyo midowliba boy buu watay. Marka adugu gaalkaa watay beeraha ayaa anugu Carbiya igu ballamiyey oo reer Burco ahaayo, beer buu ka shaqayn jiray. Dabeetana gaalkaasi wuxuu qabanayay markaa Xagga Nairobi.
Tanganyika.
Anna waxaan qabanayay xagga Tanga oo Mombasa u dhow. Marka James waan sii raacay ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, sii raacay ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Mombasa. Inamadii markaa waxay naga hadheen Gaarisa. Ayay naga hadheen boydii. Markaa dee may haysanin visa. Anigu soo haystay baasboort Britishka iyo visa baan wada haystay. Walaalkii baa dabeetana ii yeedhiyey. Marka halkaasaa dabeetana ka galay, waxaan ku dhahdaa, Tanganyika.
Goormaad soo noqotay markaa?
Waxaan soo noqday markaa waxaan dhameeyey intermediate-kii trade schoolka ahaa. Dabeetana waxaan soo noqday, waxaa la gelayay 60-kii ayaa la gelayay, maxaan ku dhahdaa, secondary schoolka iyo trade schoolkii oo ahaa technical. Technical. Markaa waxaan soo noqday 60-kii baan soo noqday.
Waay, 60-kii baad soo noqotay.
60-kii baan soo noqday, ha.
60-kan weli dhammaan baad soo noqotay.
60-kii oo may, wallahi may, 61-kii baan soo noqday. Haye. May, 60-kii baan soo noqday, 60-kii baan soo noqday. Oon galay trade schoolkii oo dee markaa waxaan ahay qoladii gacanta. Markaa mechanical.
Kan Hargeysa.
Ayaanu ahayn, ha. Annagoo trade school intermediate ah oo dhinac mechanic iyo dhinac waxaanu ahayn nijaaradda iyo makaanigiinta. Marka waxaan ku baran jiray waxaan tuulkan yara iyo se loo xidho, magaranaysaa, boroosha iyo waxaasaan baran jiray. Dabeetana markii dambena institute buu noqday. Ya. Marka trade schoolka kusoo noqono, marka already laga dhigay
Secondary laga dhigay.
Laga dhigay, ha. Halkaasoo dabeetana ku dhamaysanay 4-tii sannadood. Marka ragga qaarkii, raggii meesha ka baxayay, Raggii nimankii noogu horreeyay, 52-kii buu ahaa, ina Xaashi iyo ayay ka baxeen.
Yaa iskalaas haydeen? Maxamed Xaashiye miyaa? Maxamed Xaashiye.
Ha, annaan 52-kaan gallay. Waxay ka baxeen 52-kii bay galeenoo 60-kii bay ka baxeen.
60-kii ka baxeen.
Ha. Annaguna 60 baan gallo, 64-kii baan ka baxnay.
64-kii ka baxeen.
Ha, ayaan ka baxnay. Soo garmaysa?
Waa sax.
Marka 64-kii anu markaa waxaan ahaa kuwii hore u horreeyaan ahayoo secondary schoolka Sheekh baan helay. Oo sheekha markaa laga soo wareejiyey Camuud ayaan galay.
Waxaad ka warantaa markaa inqilaabkii, maxaad ka xusantahay isaga? Xasankayd iyo ku kaceen.
Ha, markaa waa markaan ku jiro dee Sheekh 56-kii. 56-kii.
61-kii dheh.
Ha, 61-kii waa laakiin aniga waxaan joognaa, annagu si markaa waxaan joognaa 61-kii, waxaan joognaa horta 60-kii aan gallo, waxaan joognaa Sheekh oo laga soo raray Camuud oo laga soo raray iskuulkiyo iskuulka Sheekh Aaraa Darlington. Darlington baa markaa haystay iskuulka. Marka annagu 60-kii waxaan joognay Sheekh. 61-kii markaa aan samaynaya annagu Sheekh baan nahay.
Sheekh baa joogta.
Sheekh baan nahay.
Waxaa jirtay, Maxamedow, mar Hargeysa bakeyle qalad wax la yidhaahdaa ka dhacay, bakeyle qalad.
Taa
Hargeysa oo wax wara ma ka haystaa bakayle qaadka?
Taas waa Markaanu annagu Sheekh joogno. Sheekh iskuulka waxa laga soo raray Camuud. Marka annaga u horreeyay 60kii wax ku galaa Sheekh. Awladii u horreysay. Kuwa kale form 4, 3 iyo 2 waxay ka soo guureen Camuud. Foomamkii u horreeyey ayaanu annagu ahayna gala Sheekh. Marka bakeelqaadkaasi Hargeysii waxaan ahayd oo Marka adigu waxba ka garanaya kaas.
Hargeysa ahayd. Yaa tujaarka ahaa Hargeysa xilligaa aad yaryaraydeen, xilligaa aad yaraydeen? Horta Jirde Xuseen ka mid buu ahaa raggii.
Xilligaan Jidda ka mid buu ahaa.
Yaa kaloo?
Lafcan bay quradiisu. Lafcan bay quradiisu tujaarta la tiriyo ayuu ku jiray. Waxaa kaloo jiray niman kale oo iyana, maxaan ku rahdaa, Berigeeye iyo iyana markaas ilma
Ilma Axmed Rashiid.
Ilma Maxay Gurey baa loo jeeda.
Ilma Axmed Rashiid.
Ya, iyo Maxamed.
Ilma Maxamed Rashiid.
Ha. Iyo quradoodu raad bay lahaayeen, laakiin se beediyaallo iyo Carab Ayaa markaa meesha joogtay.
ayaa dhaqaalaha haystay.
Reer Cumar Xaashi laftoodu way fiicnaayeen markaasi, iyana markaa bacbisri.
Waa reer Cumar Xaashina waa jireen.
Ha. Ayaa iyana markaasi oo dee daarta weyn ba berigaasaa la bilaabay.
Daarta iyaga dee way iibsadeen maalmahanina.
Daarta dhulka iyagaa iibsay, dhulka iyagaa dhisay.
Waxaa lahaa daarta Carab baa lahayd mise Hindi?
Maya, iyagaa dhistay.
Tan hadda weyn ee
Iyagaa dhistay. Maxamed Cumar Xaashaa dhisay.
Maxamed Cumar Xaashaa dhisay.
Ha. Maxamed ka jooga aabihii ayaa dhisay.
Waa daar weyn weeye.
Iyadaa waxa wuxuu magaalada u xigay waqooyigaba iyadaa jirta markaas. Wax ka maqan. Marka markii dambe waxaa yimid booliiska degay halkan kaamka imika kaamka yare xagga ka soo xiga ayaa booliiska looga dhigay deegaan. Deegaan halkan Tudhyidh la yidhahda ee imika.
Tudyurka.
Ha, ayaa deegaan looga dhigay booliiska oo aqala oo Ingiriiska uga dhisay.
Waxaad ka warantaa, Maxamedow, ila berigii raadiyo ma jirin.
Ya.
Raadiyo ma jirin.
Maxaa jiri?
Reedeo.
Ha, reedo ma jirin, ha.
Sidee dadka warka lagu gaadhsiin jiray?
Waxaa jirtay woodhaq baa loodhan jiray.
Haye, maxay wodhaqdu ahayd?
Woodhaqdu waxay ahayd laba loud speaker oo la dhiso halkan xeraha u dhiso sokodeeda.
Xero Haruurka sukadeeda.
Ha. Oo xagga heegada ah. Waxaan u maleeyaa mid kale in la dhigay halkii heega, halkii ahayd sayladu. Sayladu waxay ahayd halkan imika suuq, halkan la yidhahdo suuqa la yidhahdo Waaheen. Halkan Waaheenku waa ka dubay, gubtay, dhulkan gubtay.
Halkan Bacadluhu degan yahay.
Halkan Bacadluhu degan yahay oo xagga hore ah oo iskatalire aad ugu dhow ayaa la oran jiray, maxaan ku rahdaa, halkaasay suuqa halkaasi ayaa iyana ahayd fooq baa ahayd la oran jiray fooqa Ina Jibriil.
Ina Jibriil.
Ha. Ina Jibriilku waa Muuse Carabi ahaa. Marka halkaas sikadaasi Ina Jibriil bay ugu dambeeya. Mee sikadaasaa fooq baa saaraa, sikadaa dheer. Dabeetana halkaasaa la saaray. Markaa idaacaddii markii la furay toloma 41kii ay ahayd. Oo markaa markii idaacaddu markii hore waxay ahayd halkan iminku yahay Dhakhtarka soo horjeeda taar dheertaas ayuu ahaa.
Taar dheer.
Marka dambe guuraysaa. Halka
Marka wadhaqdu maxay shaqadeedu ahayd?
Waraqdaasi waa halka ay laga faafin jiray warka dowladda.
Warka dowladda, Ogeysiisyada.
Berigii hore daas baa la garaaci jiray.
Berigii hore daasad baa la garaaci jiray.
Dabeetana halkaas markii dambe laga sheegi jiray oo laga dhegeysan jiray amar ka soo baxa dowladda.
Daasadda marka la garaacayo dadkaa soo ururaya.
Dee dadka, haa.
Hadhow qof baa la hadlay.
Ninka garaacaya ayaa oran jiray waxaasaa jira, kanaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira,
Ogeysiiskaas haye.
Daasad maaru garaaci jiray, qowdaa ku jiray. Markii dambe waraqdaas loo bixiyey, waraq bay u bixiyeen.
Haye, wadhaq maxay talo wadhaq u bixiyeen? Ma af Ingiriisi ku hadli jirtay?
Walaa waa hadalkoodaasi nacaysaa.
Waa lacaaya.
Ya.
Waa lagu waa dhaliil bay ahayd.
Way nacayeen. Way nacayeen.
Wadhaq.
Waraq waa waraq wey hal hadal ma waraq.
Allah hadla wadhaq.
Hadal xumadeeda leeyahay.
Marka wadhaqda markii hore af Soomaali lagu sheegi jiray mise Ingiriis? Ingiriis iyo Soomaali.
Ha, wixii ka soo baxaa, maxaan ku rahdaa, dowladda Ingiriiska halkaasay ka sheegi jireen.
Wixii warar ee BBC dana waa laga sii dayn jiray, soo maaha?
Markii dambena BBC dii ayaa aada loo dhegeysan jiray.
Oo isticmaali jirtay wadhaqda.
Ma iyadu waraqda ma isticmaali jireen. Waxaa jiray Raadiyo weyn oo sida santarka oo markaa ahaa halkan iminka ay tahay sida santarka iminka maxaa ah?
Civil centerka waan garanayaa, waa la garanayaa.
Waa magaalada dhexdeeda oo iminka maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay, maxaa laga dhigay?
Xanaano caruurta.
Xanaanada.
Hooyadii iyo carruurta.
Carruurta. Halkaasay dabeeto sida santarku ahaa. Markaa sida santarka Raadiyo baa yaalay. Mikrofon kala weyne wuxuu saaray halkaa suuqa kale ee soo eegayay halkaa Suuqa Waaheen fooqa xaggaa ka xiga ayuu midna saaraa. Markii dambe waxa la keenay halkan waxaa la keenay heegada agteeda, heegada agteeda la keenay ayaa la rakibay. Marka idaacaddu taardheertan ahaydoo halkaasa warka laga dhegeysan jiray.
Dadku marka halkaasay ka dhegeysan jireen wararka.
Warar ka dhegeysan jiray. Cidda maqaaxi haysataana baatarida waaweyn ee reeda weyn buu ahaayo, baatariga baabuurta ayaa lagu shidi jiray. Markaa maqaaxi amba simistarkii oo ahaa markaa halka xanaanada xoolaha, xanaanada carruurta ayaa xaraf oday annaga xaraf la yidhahda haysan jiray oo halkan markaa suuqana halkan yare dooxana ku magacaaban xaraf baa markaa maqaaxida haysan jiray. Marka halkaas dabeetana lasoo dhigay kaa weyn, wuxuu ku shaqayn jiray baatariga baabuurta.
Dad yar baa haystay idaacad raadiyo. Idaacad raadiyo dad yar baa lahaa, dad aad u dhifa. Dadweynuhu ma lahaa raadiyo.
Ma radio lama lahayn.
Lama lahayn.
Lama lahayn. Halkaas waxaa laga dhegan jiray woodhaqdaasa laga dhegeysan jiray halkaa iyo halkaas santarka, halkaas santarka ee xanaanada xoolaha halkaasa dabeetana uu yahay.
Waxaad ka warantaa Hargeysa berigaa riwaayada lagu dhigi jiray?
Ya.
Riwaayado.
Riwaayado, haa, riwaayado.
Xagee ahayd?
Riwaayadaha waxaa Dhinaca yaash baa la yidhahdaa.
Xagee lagu dhigi jiray riwaayadaha?
Gerish.
Dhinaca yaash.
Dhinaca yaash guriga. Marka halkan yey hoteelka yey fooqaqa halkaa ka xiga ayuu dhinaca yaashaha. Marka gerishkaasi ayaa riwaayada laga dhigi jiray. Marna waxaa laga dhigi jiray gerishkii berigeeye oo halkan ah imika
Halkan uu ka dhigtay Gaboose dhakhtarka.
Gaboose ka dhigtay. Halkaasaa dabeetana markaana halkaa riwaayada laga jiray gerishkii berigeeye gerishka la jiray.
Marka kooxdii Walaalaha Hargeysiya baa dhigi jiray.
Walaalaha Hargeysa, Cabdilaahi Qarshe iyo
Iyo Xuseen oo Faarax iyo
Xuseen oo Faarax iyo maxaan ku rahdaa Kulciyo.
Raggaasaa wax dhigi jiray.
Ha ha ha.
Maxaad Hargeysa isleedahay aad dhalinyarada hadda, dhalinyarada tan dee waa ta magaalada weynaatay, waxay noqotay magaalo weyn, dad fara badan baa yimi, dad badan baa ku dhashay. Maxaad oday ahaan yani dhalinyarada?
Dhalinyaradu waxay u baahan tahay iminka dee waxyaala iminka qabyaada ma jirto meesha. Marka waxa weeyaan iyagu laftooda inay wax abuuraan oo dee term waqtigoodani ka faa'iideeyaanoo way urura samaystaan, ururo yaryar oo
Oo qabyaaladii waxaa la iska daayo.
oo Social oo saarta oo riwaadaha gasho oo debate sameeyo oo garanaysaa ayay u baahan yihiin.
U baahan yihiin.
Qabyaal cid ma taqaana iminka.
Mahadeer.
Wallahi inaan waxba ka aqoonin anigaa soo garamaysa. Ma aqaan aniga.
Dee dadkiina waaweynaa baan qabyaaladda aad u aqoone, kuwa yaryar hadda qabyaalad bay barteen.
Waxaan ku leeyahay wixii aniga da'dayda ahaa ayay sii guuraysay baashu. Baashu sii guuraysay xaggan iyo barigay ku yar joogtay, laakiinse Hargeysa dadku wuxuu ahaa Hargeysa.
Reer Hargeysa ahay.
Hargeysa buu wadahaa.
Maasha Allah.
Hargeysa buu wadahaa. Ha.
Dee aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Waxay la tahay inay faa'iido u noqon doonto dhalinyarada.
Maasha Allah. Dhalinyarada inay noqon doonto. Dadku wuxuu ahaa dad, maxaan ku rahdaa, reer Hargeysa, reer Hargeysa ahaa oo dee Burco iyo kubadda la isku hayo, Burco iyo Berberiyo baa la isku hayo.
Warkan. Horta bal waxaad ka warantaa, Maxamed, Berbere iyo Burco way isu heesi jireen, Hargeysa iyo Berbere way isu heesi jireen.
Bahal kubadda
Ya.
Heesahaasi.
Heesihii shareexada la isku shareexayn jiray.
Jareexada Laakiinse aad baa la isu cilaaqi jiro.
Maxaad ka xusuusan?
Laakiinse kubadahaasi ayaa jiray. Kubadaas aad wala Burciyo Hargeysa aad oo dabeetana Tartan baa ka dhici jiro, ragga qaarkii baa wax tuuri jirayba qolada reer Burco.
Tartan baa ka dhexeeyey. Hargeysaa ku dacaayin jirtay Burco waxay tuurtuurtaa.
Dhagaxa tuuryada.
Dee waa dacaayadda Hargeystaas, soo maaha?
Marka dhulku wuxuu ahaa dhul iska amiinaho.
Dhul nabdoon buu ahaa.
Dhul amiin ahaa wanaagsan oo Ingiriiska laftiisuna dee maba soo dhexgeli jirin.
Lama soo dhex geli jirin.
Halkan shacabkana dee Berberu ka soo guuray. Berigii hore wuxuu deganaa Sheekh buu deganaa oo headquarterka u ahayd. Berberena wuu deganaa. Marka dambe 46kii ayuu yimid halkani. Dabeetana waxaan ku rahdaa ninkaa wax barasaa oo meesha yimaada, ninkaa halkaa Fisher baa leeyahay wuu yimid oo halkaa laakiin Berberu ahaa headquarterku.
Berberu ka ahaa laakiin
Berberu ahaa, Berberu ayuu ahaa headquarterku. Markaa Mrs Fisher ayaa markaa Fisher buu iskuulka u dhiso wuu yimid Hargeysa. Marka halkaa clinicaasi imika Ayay xaaskiisa ayaa dhistay.
Xaaskiisu dhistay.
Dabeetana markaas ku daydo dhisay iskuulkan, maxaan ku rahdaa, Gargaar u dhow.
Iskuulka hablaha maxaad ka warhaysaa? Hablaha, waxbarashadii hablaha.
Hablaha iyaga Mise Daark baa loo jeeda gabadhii.
Gabadha madaxda ka ahayd.
Gabadhii Ingiriiska ahayd. Burco dee u ahaa.
Burco ayaa looga dhisay.
Burco ugu horeysay. 1953 baa iyo la 1953 ayuu iskuulkaasi ahaa hablaha.
53 bay ahayd, sax. Maxaa gabadha la odhan jiray baa tidhi?
Mise Daark. Mise Daark baa loo jiray gabadha maclimada ka ahayd, principalka ka ahayd.
Iskuulkaas.
Ayaa lahaa, ayaa loo jiray. Marka Burco ayaa habluhu ayaa ahaa iskuulka.
Dadku Markii hore iskuullada way ka hor yimaadeen, xitaa inamada iskuullada in lagu daro way diidanayeen.
Ha, oo deetana qaadigii Xaji Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar. Oo qaadigii loo jiray. Qaadigaasaa ayaa inankiisii.
Oo Cali Qaadi abihii.
Cali Qaadi abihii ayaa ugu horreeyey wax geeya ilmaha. Markaa form waa number one-kii weeyaan.
Waxa weeye fasalka koowaad.
Ha, isagaa qadimay. Markaasaa la dhiiriday.
Markaasaa la dhiiriday.
Markaasaa la dhiiriday.
Iyadoo bahalka la diidan yahay.
Tiyo la diidan yahay ayaa la dhiiriday.
Waa Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim waa.
Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar. Wey. Ayaa ugu horreeyey markaas. Wakaa warkiisi. Warkaagii.
Wakaa waa.
Adoonaysa wakaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Magaalada Hargeysa wataa.
Shukran jasiilan naadir.
Aad iyo aad.
Sharaf bay noo tahay.
Cafwan.
Hay.